Fadhiyey ra'iisul wasaarihii labaad.
Eeg.
Waxaa fadhiyey SSC.
War hadduu doono mada warba eeg horta, eeg horta mari eeg SSC-dan iyo oday waxaad leedahay hebel baa meeshaa fadhiya iyo kanaa meesha fadhiya iyo qadiyadani waa wax waxaa ka weyn.
Waan garta.
Qadiyadan koonfur ma lahayn ee koonfur ma lahayn. Gobolada waqooyi baa waxaan lahaa.
Absolutely.
Eeg.
Waa sax.
Ha, gobol eeg inaad marka xaqiiqada halkeeda loogu tago gobolada waqooyi baa iska lahaa.
Waliya bille waan kuu raacsanaa kelmaddaas.
Qoladan koonfur dee waa inagula dhuuqayaan. Eeg, furinka waa inagula dhuuqayaan ila markaa maynaanba wada joogin. Eeg hadda miyaynu wada joogna? Maya, soo maaha?
May, maalintaa mayna wada joogine, isku dar un bay ahayd.
War yaa Ilaahay yaqaana. Marka dee way nala joogeen.
May horta taada horta may taada ku socode, taada adigu ku socode.
Ila wax isku Eeg, isku dar iyo eeg horta halka iska dhig. Miyay inala joogeen?
Ha.
Inalama joogin.
Maya, maya.
Inaga mid maahayn. Eeg hadda, inaga mid maahayn. Okay, inaga mid maahayn. Maalintaynu aynu mid ka noqonay waa kowda luuliya oo aynu mid ka noqonay. Hadda iyagu way nagula dhuuqayaan. Laakiin maalin iyagu leeyihiin oo dalka Soomaaliya oo dhan wax ka dhacay oo dalka Soomaaliya oo dhan waxa u wada khuseeyey ma ahayn. Koonfur markaa dee Talyaani baa haysto roodhida ku dhuuqayay halkaa maraqa.
Si wacan.
Markaynu inagu xaggan leenahay warkadaa iyo warjoog iyo war aan eegno iyo waxa isku haysanay inagu. Dadkaasi waxanba kuma jirin.
Waan gartay.
Dadkeenna waqooyiga degan baa qiiradani haysay, war Soomaali ha la doono, war xagga ha laga raadiyo iyo waxan iyagu waxaas baddaad kumaba jirin dadkani baa lagu leeyahay. Dadka koonfur deg kumay jirin waxaas.
Waan gartay.
Iyagu kumay jirin.
Waa sax.
Laakiin waxaad ii sheegtaa halka keliya iyagu kasoo geli karaan, ma garanay? Halka keliya ay iyagu kasoo geli karaan ma garanaysaa? Ilaa maalintan male iyagu yahay ma garanay? Bal ii sheeg.
Waay, ma dhamaysa.
Su-aashan ku weydiiyey, halkay kasoo geli karaan iyagu?
Waa kaleer, waa kaleer. Ha, horta niyow, taariikhdan ummadda Soomaaliyeed iyo dee geeskan Afrika inagoo aynu xaggan dhankan hoose kaga laanno, wakhtiyaal badan bay soo marto. Iminkana halkan dee kuma soo koobi karno oo dee dadkanba ii saamaxayn ama adaanba laftigaagu ii saamaxayn, laakiin macnaheedu waxay tahay horta niyow caadifadda dadkan caadifiga ah ee ama soomaalinimada jecel ama jecel maxaan ku rahdaa yacni ama gobonimada jeclaa horta dhankan waqooyiga bad anigoo ay iga ceeb la'yihiin, reer koonfurna iga ceeb la'yihiin. Hadda ma garata marka la iska daayo dee waxaan dimistiga la yidhaahdo ee jabhad baanu noqonanahayo, dowlad Soomaaliyeed baanu doonaynaa.
Eeg, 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 Maya, eeg, waxaa iska daa.
May horta inka dee waa soo araraya Soomaaliyeed baan
Maya, waan ku maya, waan ku saxaya araartaada iyo waxaaga ma waan ku saxayaa. Bal muudka iga gal, Mujaahid.
Waay.
Maya, waan ku saxayaa. Waxaan ku leeyahay ba adigu inaadan muudka gal ninkan Mujaahid ugu qorta. Ha, waan ku saxayaa. Hadda adigu kaba tag, tusaale ahaan kasoo qaadba inaad 60kii oo kale taagan tahay, sidii 60kii u hadal adigu, iska badaata maanta iyo waxyaabahan. Qof 60kii maanta taagan iska soo qaad oo ka hadal sidii 60kii oo kale. Ma fahantay? May fahantay?
Ma garta si wacan.
Ha, eeg, macnaha qadiyadaha iyo waxyaabaha iyo marka laga saaro.
May, araarun bay iga ahayd, laakiin bointigaaga waan usoo dhaadhici lahaa mogta.
Waayahay, bal siida halkay naga soo galeen oo iyagu gobolladii waqooyi ma ahayn. Xuskan xaggay ka qaateen? Ma cidlay ka heleen? Xaggay u soo mareen? Sababtay u xusayaan maxay tahay? Bal intaa ii sheeg.
Waa su-aal aad u wanaagsan.
Maanta xitaa Talyaani baa dhex socday oo iyagoo maxaan ku idhahdaa damaashaada iyo Talyaani baa ku dhex jiray.
Yes, 100%.
Waad aragta ha.
100%.
Talyaanigu wuu arkaa inaanay iyagu lahayn waxaanay xusayaan, laakiin dee way isaga camirayaa Talyaanigu laftiisu.
Dee dabcan dalka haysan jireen, way joogeen, waxa weeyaan waa lagu casuumay. Ugu dambayn Halkan point marka waan soo ururinay arartaydii iyo halkii aan u socday, marka waan ka gabanayaayo dib baan uga noqonayaa.
Maxaa lagu casuumay dawliyaga markaa sabab?
Laakiin waxaanun ku soo ururinayaa inta su-aasha aad iga weydiisay, ma garata? Iyo horta 1960gii markii halkaa la geeyey, la yidhi 1949, horta taariikh baa halkaa ka yara horreysay oo 1949kii markaan anigu akhriyey dowlad transitional la yidhaahdo UN to ay monitor garayso unba horta waxaa laga abuuray koonfur. Ugu dambeynna gobollada waqooyi baa la yimid. Gobolladii waqooyi laftigoodii baa marka waxay isku afgaran waayeen, war ma tashanaayo innagu iyo halka kan haddaynu walaalahan ku biiranay iyo haddaynu inagu gaar u istaagano. Halkaa laftigeeda horta laisku afgaran waayo. Halka ciladu ka timid, macnaha halka yidhaahda qur-aanku alif hadduu ka khaldamo albaqru dhantakaa soo maha. Sida kale marka la yidhahdana waxaa la yidhahda aqalku hadduu aasaaska ka xumaado dee dushuu aadaa, soo maahayn? Marka horta odhahdan iminka waqooyi ee socotay, iminka Somalilandnimada la yidhaahdaaba, anigu waxaan taaganahay aasaaskeedii iyo intii dadkii isku yimid baa isku fahmi weyday. Kelmad caan ahoo ka soo dhex baxday baa iyana jirtay oo odhan jirtay leeyaa garaad. Ugu dambayn halkaa dee ku raagi maayo, haddaan dee sii wado dee wakti bay qaadanaysaa, doodna way noqonaysaa oo waxay u ekaan doontaa dee reer hebel bay dee dib u geli doontaa. Intii ka dambeysay 1991dii ka dambeysayna sida ay wax u socdeen, dee hadda waayo arag baad ka haydo, waad joogtay, anna waan joogo, dee caqli baan lahaa.
Maya, ta koonfur baan ku yidhi, xaggay ka soo galeen?
Ikaad
Doodeeda ka leexo, koonfur xaggay ka soo gashay?
dee waxay kasoo dee waxay kasoo gal dee waxay okay, dee waxay kasoo galayaan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxay kasoo galayaan baa waxay tahay caawa markii halka lagu qabanayey ee guriga dowladda hoose ee Muqdisho ku yaalla markii lagu qabanayey, dadka representativeka ka ahaaye ee joogay waa dad reer waqooyiya, waa dad soomaalinimada doonaya. Aan kuu sheego weliba aan ku idhaahdo, xataa haddaad rabtidna qabiilkooda aan kuu magacaabi doonaa. Halka kanna kuwan eed saari maaye, inta calankan iyo ummaddii reer waqooyi intay qaaday bay Muqdisho geysay. Halkaa ay caawa kuwaasna fadhiyaan baa la geeyey. Hadda soo garan maysid.
Eeg su-aashaydii marka caawa waxaa la xusayay dadkaas ee halkaa jooga ayaa Soomaaliya oo dhan xafladda u qabanay miyaa? War qiimo weyna ya.
De why not?
Haye.
De why not?
Afarta koonfur jooga hadday ka yimaadaan xaflad dambe lama qaban karo, sax? Sida Cabdi sida Cabdi
Haya, de halkan ma ku haynaa marka may ikan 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 the point good point.
Ilaa adaa sheegay sida Cabdi Xaashi iyo waxaa tidha Waxaa tidhi Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyabaa fadhiya, saasaa markaa koonfur looga xusaa maadaamay dad reer waqooyi ay joogaan ayaa looga xusaa.
May waa good good wallahi waa good question. Ha may wada dhammee magacyada, horta magacyada wada dhammee.
Maya, eeg, maya, eeg.
Waxaa fadhiya ra'iisul kii ku-xigeenkii saddexaad waa nin reer
Anyhow wuxuu
Wareena dee baasha isku celcelin shalow maro wae baasha inoo qaybiya hadalku
may wallahi waa
laakiin maya, eeg,
hadalkeeduna aanu qaadana ma garan.
may shalow maray horta shalow maray horta shalow maray waa qof macquula moogtahay oo ma aha qof dhinac u dheeliye.
laakiin eeg eeg eeg
Isagu su-aashiisu waa odhahdiisii dee aragtidiisu ku salaynayaa weliba cilmiyeysan.
laakiin wallaahi su-aashaydii, maya, wallaahi su-aashaydii anigu waan garanayaa, laakiin kuu sheegi maayo. Anigu waan ogahay, kuu sheegi maayo. Afarta meeshan joogta iyo afartan oday iyo waa leed hadday tageen iyo maaha. Taa waan ogahay anigu. Laakiin adigu kolley dee waad ka laalaabanaysaa, waxaad tirinaysaa Cabdi Xaashi iyo wasiir ku-xigeen iyo hebelkaa iyo dad meesha fadhiya oo jooga baad tirinaysaa oo adigu dee aad isleedahay marka iyagaabaad horta dee waaba sharaf iyo karaamo inta halkaa joogta haddii loo qabanayo xafladda intaa leego ilaa madaxweynihii qabanayo, Talyaanigii ka qaybgalayo, dee afarta reer waqooyi ama inta halkaa joogta halkaa lagu maamuusayo, horta waaba iyagayba sharaf iyo karaamo u tahayba.
Dee maye laakiin dee Maye laakiin de waynu googosananayo, jawaabtii weli waynaan degino, aniguna jawaabteydii dee kamaan jawaabina, laakiin adigu ma garanaysaa?
Lafteeda waa qaadan karnaa.
Eeg.
Ikaad, ikaad, ikaad.
Anigu waan hayaa.
Ikaad.
Anigu waan hayaa, wallaahi anigu waan hayaa.
Ma ikaad de, may aniga laftaydu dee jawaabtii ikaad.
Inaad fahansiid dee laba muwaadiniin ay haddii aqligoogii taa noqotay.
May awow, ikaad. May Ikaad.
Iyagana fahansiid dee, waa nimo walaaladaaye.
Awow. Waaye, ikaad awow, waad mahadsantahay.
War shal marayaan u jawaabna, waa runtiisa, jawaabtu taa maaha.
Laakiin Laakiin adigu ma haysaa, shalow marayow, anigoo si sharaf loo qiimale ku weydiinaya kelmaddaas, adigu ma haysaa waqooyinimo jirta, siyaasad waqooyiya oo salaysan oo qoran oo boolasi leh oo dibad leh oo guda leh oo sharaf leh oo midaysan, ma haysaa adigu?
Jawaab.
Caawa ma ii sheegaysaa?
Markaad ka hadlaysid ma markaad taagannahay baa?
Markaan waqooyiba ka hadlayo.
Markaad taagannahay
Markaan waqooyi lixdan may dee 60-kii meel bay ahayd, maanta ma haysaa adigu?
Dee maanta ha igu soo celinay taariikh ba, eg eg, maanta ha igu soo noqon. Waxaan ku 60-kii baynu taagannahay. Dadkani 60-kii waxba uma geline, sababtay u dabaaldegayaan maxay tahay? Ii sheeg.
Haya dee salaad walba dee waqtigeeda la tukadaayo, xilligii 60-kii ma joogno.
Caawa maya, eeg.
Maanta 2024 baynu joognaaye. 60-ka laftigeeda adigu meeshay ahayd iyo dimiqaamkay taallay adigu ka soo qaad.
Laakiin 2024 aan joogno, laakiin taariikhdu isma bedesho, taariikhdu waa tii.
Caawa Eeg Waxaa la xusayaa.
Waa good point.
Ukaadi.
Isma bedesho, laakiin taa laftigeeda markaynu dib u qaadno maxaa lala kulmay?
Shal maray su'aal Shal maray su'aal fiican buu ina weydiiyey, taariikhduna isma bedesho. Maxaa maalintan cid baa lahayd buu ku yidhi, maxaa dadkan kale ugula dhuuqayaan?
Dee may
Su-aasha jawaabteeda waa inay taa noqoto.
May, may.
Meelo kale yaynaan gelin.
May.
Meelo kale.
May.
Ma garan yar faham, ma garanayna, fahansii.
May, may.
Miyaan fahansiiya anigu sababta? Miyaan fahansiiya?
Maya.
Arkay macno saa u dhicay.
Aniga shalow maray si fiican baanu isu fahmanaa.
Maya, ka bax, ka bax awow, haddaba ka bax, maya. Su-aasha haddaad ka jawaab.
War haddaba bal shalow maro hadalkay soo hordhigniyow.
Suldaanow, suldaanow, ka bax mar haddaad jawaabta weydaan aanu shal maray jawaabta u sheege.
Waayo
Haye, sida.
Adeero, anaa kaa hor qaadanaya
Ku soco.
Sida.
Gudoomiyow.
Gudoomiye.
Horta dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha, xisbiyada mucaaradkaa, kuwa muxaafidkaa, dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ugu hambalyeynaynaa maalinta 26 June oo ku beegan 64 sannadood maalintii xorriyadda ay qaadatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qaran. Waxaan arkayaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ee xorriyaddooda Ingiriiska ka qaateen oo ay koonfuri doonayso inay kula dhuuqdo si uu shalow maray sheegayo. Laakiin anigu waxaan ku qiimeeyey nimankaa koonfur jooga ee Somalilander u dhashay ee maanta Muqdisho ku qabtay.